Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay ku warramayaan in dabley hubaysan ay weerar ku qaadeen saddex nin, kuwaas oo ku sugnaa halka loo yaqaano Reed Bille oo hoos taga deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Dableydan ayaa dilay hal nin, halka labadii kalena ay ku dhaawacmeen, iyagoona ugu dambayntii goobta iskaga baxsaday. Ninka la dilay iyo labada la dhaawacayba ayaa loola soo cararay isbitaal ku yaala deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan naxdinta leh ee lagu dilay ninka, labada kalena lagu dhaawacay ayaa waxaa si weyn kaga argagaxay dadka ku dhaqan deegaankaasi, iyagoona arrintaasi ay ku abuurtay cabsi xooggan. Waxaana dhacdadan ay salka ku haysa aanooyin iyo isugaarsi ka dhexeeya beelaha wadadega gobolka Galgaduud, waana dhacdooyin dhowr jeer kusoo laalaabtay gobolka Galgaduud. Mana aha markii ugu horraysay dhacdooyin noocan oo kale laga soo tabiyey deegaanadaasi. Maamul goboleedka Galmudug haatan wax wara kama uusan soo saarin dilkan dadka rayidka lagu geystay deegaanka Reed Bille. Si kastaba aatee, gobolka Galgaduud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaas ay isku geysanayaan qabaa'ilka wadadega gobolka Galgaduud.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Soo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.